Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo maalintii shalay ay soo gaadhay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan ay ku qalin jabinayay 47 arday oo ka qalin badashay jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceergaabo. Waxaana ardaydaas oo dhammaysatay kuliyadaha caafimaadka, sharciga, ICT-ga ayaa waxaa munaasabad ballaadhan lagu qabtay howlka jaamacaddaasi. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay madaxda heer qaran, heer gobol, heer degmo iyo weliba bahda waxbarashada gobolka iyo weliba maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi iyo ardayda qalin jabinaysa iyo waalidiin aad u tiro badan. Waxaana xafladaasi ugu horreyntii halkaasi ka kala hadlay madaxweynaha jaamacaddaasi, Profesor Cali Cabdi Hure, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi, Axmed Nuur Warsame Iile, iyo weliba Shucayb Maxamuud Cilmi oo ku hadlayay afka dhiimanka jaamacaddaasi ayaa dhinacooda u hambaliyey ardaydaasi.
Inaan u hambaliyeeyo muxuu ahaa ardaydaa maanta qalin jabisay ama digriigii hore ee koowaad ay ka qaadatay jaamacadda ayaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Run ahaantii wasiirka waxaan doonaya inaan xusuusiyo, annaka tiro yar baa naga baxda oo tiradaa imika baxday oo kale ah sanad kasta, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa waanu tiro yarnahay, laakiin ma tayo yarin, oo ardadaas waxaanu hubnaa inay arday tayaysan yihiin oo hawsha loo tababaray ama muxuu ahaa cilmigaas ay yihiin kuwa muxuu ahaa qabanaya oo muxuu ahaa waanay horena way u muujiyeen, kuwana waa kuwa muujinaya insha Allah, kuwa dambena waxa weeye way muujinayaan. Waana dadaalka macallimiinta iyo dhiimankoodu ay ku hayaan sidii ay u bixi lahaayeen wax taya lihi.
Jaamacaddu ilaa iminka dadkii ka qalin jabiyey waa waxa weeyaan waa human resource-ka u shaqaynaya gobolka. Waxaa jira arday fara badan oo ka shaqaysa maxkamadaha oo ah raggii ka qalin jabiyey lowga isla jaamacaddan. Waxaa jira qaar waxa weeyaan intay ka tallaabeen Sanaag ka shaqeeya jaamacadaha, ka shaqeeya gobollada kale ee waxa weeyaan waddanka. Dhammaantood waxay tilmaamaysaa marka annaga ujeeddada koowaad ee jaamacaddu u aasaasantay waxay ahayd in la helo bulshadan reer Sanaag meel ay ka soo baxaan dad waxbartay.
Aanu ardayda leeyahay waxa weeyaan alfa mabruuk, hanii'an lakum takharijukum. Maanta shahaadada laydin siiyey waa tigidhkii aad caalamka wax kaga bedeli lahayd. Waxa weeyaan waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan u mahad celinayaa iyagana u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda gobolka Sanaag oo ah waalidka iyaga labaad, oo ugu horeeyo madaxweynaha jaamacadda Sanaag University Cali Cabdi Hurre iyo guddoomiye ku-xigeenka Axmed Nuur Warsame Iidle iyo dhammaan dhiimanka kuliyadaha ee jaamacadda Sanaag.
Qoladaa waxaan kula dardaarmaya waxa weeye, ceelna kama qodna, cidina uma maqna. Maanta waxaa la doonayaa madaxaa geliseene waa inaad ku dhammaataan tacliinta oo gebigiinaba tacliin soconaya aad noqotaan.
Anigu maanta waxaa ii sharafa mar labaad, aniga oo 6 sano galbeed ku maqnaa, inaan ku soo noqday jaamacaddii Sanaag. Arday doonaya inuu wax barto meel kasta uu joogana wuxuu u baahan yahay in la gacan qabto. Waxaan u ballan qaadayaa reer Sanaag, jaamacadda Sanaag iyo jaamacadaha kaleba, anigu wixii aan soo bartay oo ilaa masters ah inaan uga faa'iideeyo, wakhtigaygana u huro, diyaarna waan idiin ahay.
Maanta waxaa mudnaantu tahay inaynuu hambalyeyno dhallinyarada qalin jabisay ee horteenna fadhida. Iyagana waxau leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay cilmigii aada soo barateen Ilaahay cilmi khayr ha idinka dhigo, Ilaahay ha idinka dhigo kii aad dadkiinna iyo diintiinna iyo dalkiinnaba aad ku anfacdaan.
Ardayda ka baxday saddexda kuliyadood ee kale ah sharciga, health science-ka iyo ICT-ga, oo health science-ku laba qaybood ka kooban yahay, iyagana farxaddaan la wadaagayaa, waan hambalyaynayaa, aad baan ugu faraxsanahay.
Ardada halkan ka qalin jabisay ee saddexda qaybood u kala jabisay ee looga ah iyo caafimaadka iyo ICT da, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
Dhammaan ardayda halkaa ku qalin jabisay aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waalidiinta ku tabcay ee halkaa fadhiyana aad iyo aad baan u hambalyaynana, u salaamaynaa. Dhammaan macallimiinta iyo maamulka jaamacadda iyo macallimiinta iyo guddoonka waxbarashada gobolka Sanaagna aad iyo aad ayaanu idin hambalyaynaynaa.
Ku samaynaysaa Cilmigu waa inaad kaga duwanaataa kii bilaa cilmiga. Horta gebigeygaba waa inuu change yimaadaa. Changekaasina ma aha inaan dhaqaale keliya u fikirno. Waxa weeye cilmigu waa dabaqaad, diintu waa sidaa, waa dabaqaad.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ardaydan ka qalin jebisay jaamacadda baanu farxadda la wadaagaynaa. Run ahaantii, hadday tahay wasaaradda waxbarashada, hadday tahay waalidiinta, hadday tahay madaxda, dhammaan waxaanu la wadaagaynaa ardayda qalin jebisay maanta oo maalintooda ay tahay.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi soo afmaray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan.
Wasaaradda waxbarashadaanu ka nimid, horta aanu ka soconnaa. Ha yeeshe ee dee si gaar ah oo aanu u hayno Sanaag kumaanu imane, waddankoo idil waajib naga saaran in halkii noo baahanba aanu tagno iyo wafdigaygana aanu ku nimid. Waa waajibna saaran, waa waajib dowladdu ay leedahay weeyaan. Ma aha mid anigu aan garto oon idhi aynu tagno halkaasi aynu tagno, ma aha. Waa mid siyaasadda dowladda iyo hiigsiga dowladda uu yahay in jaamicadaha iyo waxbarashadoo dhan, halka ugu hooseysa ilaa halka u sarreysa, la dhiirigeliyo, la tago, la bedelo, wax lagu taro. Siyaasadda dowladda weeyaan. Gaar ahaan waxaan idiin sheegayaa xukuumadda iyo madaxweynaha xukuumaddu aad iyo aad siyaasaddooda waxaa ka mid ah, oo siyaasadda madaxweynaha ka mid ah, in aqoonta iyo waxbarashada guud ahaan dalkan la hagaajiyo, wax laga bedelo, la tayeeyo. Waa siyaasadda dowladdana ay ku socoto.
Waxaana ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland oo halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay kuliyadahaasi, iyadoo maamulka jaamacaddu ay dhinacooda ay shahaado ay ku maamuseen wasiirka iyo weliba madaxda maamulka gobolka iyo degmada iyo weliba isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo xubno ka mid ah haldoorka bulshada. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, xarunta jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo.